Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markii ugu horreysay si qoto dheer uga hadlay xiisadda badda ee u dhexeysa dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya, taa oo salka ku haysa heshiiskii magaalada Addis ee caasimadda waddanka Itoobiya ku dhex maray Somaliland iyo Itoobiya. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu sheegay in Itoobiya iyo Soomaaliya aysan isku haysan in Itoobiya badda gaarto, balse ay isku haystaan sida Itoobiya badda ku soo gaarayso ama waddada ay u soo marayaan. Waxaan isku haysannaa sidee Itoobiya badda ku soo gaaree. Dadka Soomaaliyeed iyo caalamkaba waxaan rabnaa inaan mar kale u caddayno Itoobiya haddii ay doonayso xeebaha Soomaaliya in ay soo gaarto, waa aan soo dhoweynaynaa, ayuu yidhi madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa uu hadalkiisa sii raaciyey, waxaan rabnaa in ay u soo gaarto sida Uganda xeebta Kenya ay u soo gaarto, sida Burundi iyo Ruwanda ay u gaarhaan xeebaha dalka Tanzania, iyo sida Itoobiya lafteeda xeebta Jabuuti ay u gaarto. Sidoo kale wuxuu intaasi ku daray madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Dr. Xasan Sheekh Maxamuud in wax ka duwan middaas aysan yeelin Soomaaliya, islamarkaana sida keliya ay Itoobiya baddeennu ku soo gaari karto ay tahay hab la mid ah kuwa dalalka deriska ah, ayuu yidhi madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Annaga iyo Itoobiya iskuma haysanno in ay Itoobiya badda gaarto, waxaannu isku haysannaa sidee Itoobiya badda Soomaaliya u soo gaaraysaa. Maaha dagaalka Soomaaliya in dowladda Itoobiya bad u diidan tahay, ayuu yidhi madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Soomaaliya mushkilad ma qabto, wax intaas ka duwan ma yeelanayno, wax Soomaaliya u gaara oo isticmaalka baddeennu u gaara oo dal daris iyo mid fogba aan leenahay ma jirto, ayuu yidhi madaxweynaha Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sida muuqata diidan in Itoobiya la iska siiyo qayb ka mid ah biyaha Soomaaliya, balse wuxuu oggol yahay heshiis dekedeed la siiyo Itoobiya si ay uga baxdo baahida badda sida dalalka jaarka ahba. Adduunyadu xeerar ayay leedahay oo ay ku dhaqanto oo dowladaha ka dhexeeya oo ay ku kala macaashaan adduunka aan ku wada noolnahay. Soomaaliyana taas ayay ka mid tahay, waanan u hoggaansannahay, ayuu yidhi madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Dadka taxliiliya siyaasadda ayaa hadalka madaxweynaha dhinacyo kala duwan u qaatay. Qaarkood waa ay soo dhoweeyeen, waxay sheegeen in Soomaaliya madaxweynaha uu ku hagayo nidaam sharci ah, islamarkaana iskaashi dhaqaale ay la samayn karto dhammaan dalalka caalamka, khudbaddiisana aanay wax u dhimayn heshiis Itoobiya iyo Soomaaliya ay wada galaan. Halka indhaha mucaaradka dadka wax ku eega ay madaxweynuhu ku eedeeyeen in uu doonayo in isaga loo soo maro halka lagala heshiinayay Biixi, taa oo madaxweynaha qudhiisu uu ku doonayey mashruuc dhaqaale sida siyaasiyiinta mucaaradka ay sheegeen. Si kastaba ha ahaatee, 1dii Janawari sannadan 2024 oo ugu yaraan 6 bil ka hor ah ayaa waxaa shir ka dhacay magaalada Addis Ababa ee caasimadda waddanka Itoobiya. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo ra'iisul wasaaraha Itoobiya Dr. Abiy Axmed Cali ay ku kala saxiixdeen heshiis la doonayo in Itoobiya lagu siiyo qayb dhan 20 kilomitir oo isku weera, taa oo laga siinayo biyaha Somaliland amaba haddii si guud loo eego badda Soomaaliya. Heshiiskaasi Soomaalida oo idil ayaa ka hortimi. Ugu dambeyn bannaanbaxyo ayaa dhacay, waxaana meel qura looga soo wada jeestay Abiy iyo Muuse Biixi. Cadaadiska Somaliland ay ka wajahayso ictiraafka caalamiga ah ayaa ku riixaya Korneyl Biixi sida ay siyaasiyiintu rumaysan yihiin. Biixi oo toddobaadyo ka hor khudbad dhinacyo badan taabanaysa jeediyey waxa uu sheegay in baahida ay u qabaan ictiraaf caalami ah ay Itoobiyana u qabto in ay hesho bad. Haddii ictiraafkaasi Somaliland ay helayso, waxa uu sheegay Biixi inuu iibinayo bad iyo berri wixii ay heshiiskaasi ku helayaan. Su'aashiisu waxay tahay, haddii aad iibiso qayb ka mid ah baddaada amaba berriga, waaba haddii uu gadmayee, maxaad ku noolaan doontaa qudhaada? Itoobiya oo dadkeedu lagu qiyaasay wax ka badan 120 milyan ma laha waxbada marka laga soo tago dekedo macmal ah oo laga siiyey qaybo ka mid ah dalka Jabuuti oo ay daris yihiin. Waxaana Jabuuti iyo Itoobiya ka dhexeeyo cilaaqaad dhinaca korontada ah oo ay ku kala beddesheen. Itoobiya webiga ayay ka soo saartaa koronto xawaaraheedu sarreeyo, qiimaheeduna jaban yahay. Jabuuti ayaana korontadaasi baahi badan u qabto maadaama waddankaasi kulaylo badan ay ka dhacaan, waxaana ay gaareen heshiis dhinaca horumarka ah oo Itoobiya lagu siinayo dekado ay wax kala soo degto, islamarkaana ay ku kala gooshaan gaadiidka qaybihiisa kala duwan. Hase ahaatee hadda waxay doonaysaa in ayba yeelato qayb ka mid ah bad ay leedahay Soomaaliya.
Ra-iisul wasaaraha Itoobiya dabayaaqada sanadii hore ee 2023 ayuu fagaaro cad ka sheegay in Soomaaliya oo lagu qiyaaso 18 milyan ay lahaato xeebta labaad ee Afrika ugu dheer, Itoobiya oo 120 milyan ah oo shan jeer wax ka badan ku labalaabanta Soomaaliya aysan lahayn wax bada, taasi aysan dhici karin. Sidii ay doonto xoog iyo xeeladba ha ahaatee, bad ayaan yeelan doonaa, ayuu afcad ku yidhi ra-iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Abiy Axmed, taa oo Soomaali badan ay ku sheegeen in ay tahay daandaansi aan loo meel dayin. Haddaba daawade, adigu sideed u aragtaa? Maxayse kula tahay? Aragtidaada qaybta hoose commentiga noogu reeb. Haddii aad intaa nala soo gaartay, muuqaalka like saar, share dhe, sidoo kale ku soo biir bartayda Facebook ee Dhaxalgal TV oo followda noo taabo. Mahadsanid.